Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alay wasalam. Allahuma laka alxamdu kuluh walaka ashukru kuluh kama yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marweyn, soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweyneynaa barnaamijka May Fikiraan, oo ah barnaamij aan ugu talagalnay inuu noqdo isku xirka aqoonta iyo platformka social mediaha ay dadka Soomaalida isticmaalaan. Ujeedka ugu weyn oo barnaamijkan loo sameynayana waxa weeyaan in aqoon-yahanka iyo dadka saaxiibka u ah caqliga iyo bulshada ay isku xirmaan, lagana hortago in ay saydareeyaan ama ay maamulaan afkaarta dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed dad aan u qalmin, sidoo kalena aysan ugu jirin dabcan wax horumar ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweyneynaa. Si kooban, waa kuma Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa mahad celinayaa madasha May Fikiraan, barnaamijkan quruxda badan ay soo qaban qaabiyeen. Runtii waxyaalaha ugu muhiimsan oo buugga Adkeysa u qoray ah in aniga lay barto oo dadka ay bartaan Cabdiraxmaan waa kuma. Laakiin haddaan si kooban u sheego, Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ku dhashay degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, ku barbaaray, wax ku bartay, kabacdina Xamar iyo Muqdisho u tallaabay, kasii tegey, waxbarasho dalka dibaddiisa u aaday, wax ku bartay Suudaan iyo Malaysia, kabacdina u tallaabay Yurub iyo London, ka mid noqday dadka activistiyaasha waxay dhahaan ama dadka dhaqdhaqaaqayaasha ah oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dalkaas UK ku nool, kabacdina siyaasadda u tillaabsaday, ilaa haddana ku jira.
Maasha Allah. Dabcan ma jiraan xusuuso yaraantaadii saameyn weyn ku yeeshay shakhsiyaddan cajiibka ee maanta kaa muuqata?
Waa badan yihiin runtii xusuusaha. Qof dhalinyaro ah oo la kowsaday markuu soo hana qaaday, iskoolkii dhameeyey, dowladdii militariga ahayd dadka waxay lagu waajibi jiray 2 sano oo in la guto militariga ama national service, ciidanka militariga ah ka mid tahay. Labadii sano soo dhameeyey, mustaqbal ifaya sugayey, dowladdiisii iyo qarankiisa ka hiigsanayey, ku soo aaday iyadoo dumaysa. Waxay ahayd marxalo aada u adag. Kabacdina xaadiray ama joogay civil warkii, colaaddii sokeeye, dadku ay isdilayeen, boqolaal kumanaan qofood hortiisa ay ku dhimanaysay, meydka uu jidadka daadsanaa, laga yaabo inaad masaafo 2 kilomitr, 3 kilomitr aad dhex socoto meyd daadsan oo dad Soomaaliyeed ah, kuwa aad waxba u tari karin hortaada lagu dilaayo. Dhacdooyinkaas mar kasta qof kastoo Soomaaliya oo xilligaas noolaa traumahaas wuu saameeyey. Cid hadda ka daaweysan inay jirto ma ogi, oo un wax kugu maqan. Waxa marka annaga runtii nolosheenna markaan soo garaadsanay xilli mugdi oo aad u dhib badan ay kusoo aaday, laakiin yaraanteennii nolol iska macaan, community ah, dadka isjecel yihiin, deris yihiin, isgarab taagan yihiin, isweheshadaan, iskaalmeeyaan, isku gargaaraan ayaan kusoo barbaarnay. Waxyaalaha marka ugu muhiimsan oo aan nolosheeda saameeyey waxay kamid tahay hooyaday iyo halgankii ay annaga nala soo gashay. Shan wiilaan ahayn isla dhashay, gabarna lama dhalan. Ayadaana korisay. Aabaheen ayadoo da-yarow dhintay. Waxay go'aan ku gaartay inaysan annaga keliyana koriso. Oo marka waxaa mar kasta aniga saameynta ugu weyn igu lahaa nafurka ayada ay noo sameysay, inay desirekeedii ama rabitaankeedii dhamaa iska joojisa. Dumarka ayaga lamid ah ama dumaalay aadi jireen, ama waa la guursan jiray, ama ubad kale raadi jireen, ama nolosha ilmo koriska wax la qaybsaday ay raadi jireen, lakiin ayada ma aysan yeelin. Waxaa la dhihi karaa tadxiya ama sacrifice Ama nafurkii ugu weynaa annaga noo sameysay shanteenaas wiil inaan ku barbaarno nolol fiican, aan helno waxbarasho fiican, aan noqono ayaga dreamkeeda iyo hamigeeda inaan ka turjunno. Ilahay mahadis, ilahayna waa ku guuleeyey. Shanteeniina hadda ninka ugu yar shahaadada master oo haystaa, nin shaqaysta, waxbartay, aqoon leh, akhlaaq iyo wanaag diineed intaba la waaye. Marka waxaa la dhihi karaa dreamkoodii, dreamkeedii iyo halgankeedii runtii waa xaqiiqoobay.
Marka loo eego noloshaadii hore yaraanta, yaa ku lahaa xusuus gaara, hooyo, aabe ama qof kale qoys ka tirsan?
Ma labadaba. Hooyadayna way ku lahayd, waataan ka sheekeeyeyba halgankaas adag, iyo annagana waxay nagu barbaarisay qiyam adag. Inaan shaqaysanaa kamid ahayd qiyamkay nagu barbaarisay. Dabcan annaga waalidiinteenna dad aqoon badan lema ahayn oo hadda aqoon ayna dhexal siinayan ma jirin, laakiin qiyam ayna dhexal siiyeen oo ah inaad qof character leh, qof qiyam leh aad noqoto, qof shaqaysta aan gacan hoorsan aad noqoto, qof runta sheega, aanan beenta sheegin, dhowrsan inaa ahaato. Waxaan xasuustaa aabbahay saas oo kale u ahaa, askari oo ahaa. Askarta qaybta wuxuu ku jiray, askarta dadkii yaqaana way kala qaybsan yihiin. Qaybta wuxuu ku jiray asaga maamulka weligiis joogi jiray iyo xisaabaadka. Marka wuxuu aad isaga ilaali jiray in wax mishaarkiisa ka badan ay si aan sax ahayn kusoo galaan. Dadka kale oo dhan waxay ku dhiirageli jireen askarta qaybta maamulka joogta waa meelaha ugu badanay laga sameeyo dhaqaalaha iyo lacagta laga sameeyo. Marka asaga wuu diidi jiray. Markii dambe marka waxaa loo soo wareejiyey hanti dhowrka, hanti dhowra laga dhigay wakaaladda onodka, saan buuggeyga ku sheegay. Wakaaladii onodka oo loogu talagalay in lagu saacido dadka beeraleyda ah looga dhigay, maxaa looga dhigay hanti dhowre. Marka qisadii annaga aan kusoo caqliyeysano oo aad ii saameysay waxaa kamid ahaa asagii ninkii wakaaladda onod haystay inay isku qabteen alwaaxyo, alwaax iyo cagacagafyo iyo wax in la siibo la rabay oo hor istaagay asaga, oo ninkii meesha haystay oo ku yidhi aan qaybsano, hanti dhowraha asaga ahaa, aabahe ahaa, aan qaybsano, aabahena uu ka diiday. Marka dagaal adagay galeen, waa la isdacweeyey, waa laga exday aabahe. Asaga waxaa loo xukumay inuu gardaran yahay. Waa asagoo hantidii dowladda ilaalinaya, waxaa la yidhi adaa gardaran. Markaas ninka kalea ka nufuud badnaa. Dabcan qofka madaxda waa kaa nufuud badan yahay mar walba. Marka soo isaga ilaali jiray macnihii wax xaaraanta ah iyo masaajidka inuu weligiis alihii safka hore uusan hal maalina ka baaqanin oo muwaadabada uu lahaa. Waxyaalaha faniga ah oo xasuusta gaar kale igu reeba waxaa kamid a qofka noloshiisa practicalka iyo theoryga say u kala duwan tahay. Yar walaalkay waxaa jira xanaanada xoolaha ayuu ka soo baxay, maxadka xanaanada xoolaha. Marka fayadhowr uu ahaa magaalada Buuloburti, wuxuu fiiri jiray xoolaha la qalow, wuxuu ku sameey jiray baaritaan ama examination wax la yihahdo. Qaybta caafimaadka fayadhowrkana waxaa joogi jiray senatarkiina ayaan leh Buuloburti. Qaybta caafimaadkana ayaan la joogi jiray oo caafimaadka caadiga ah oo bini aadanka, qaybta xoolahana walaalkayaa joogay. Marka oday waxaa jiray hilibka qala. Wuxuu sameeyaa marka wuu soo daynsadaa neefka geela, daynuu kusoo qaataa, neefka uu qalaa, u tafaariqeeyaa caloosha iyo majaha iyo ama karaacinta waxaanay dhahaan, waxaasuu qaataa iyo hilib yarow ka helo iyo hadda wax yaroo shilimaad yar oo dheeraad oo benefit ka heli karo. Ninkaa marka wuxuu ka soo baxay maxadka veterinary, waa yimid, saasuu u fiiriyey, wuu exam gareeyey, wuxuu yidhi neefkan waa jiray, webiga ha lagu tuuro. Ninkii oynaya aabe u yimid marka, alle neefkiyaa lagu leeyahay ninkan. Cabdishakuuro wuxuu yidhi, Cabdi Warsamow, wiilkaagii neefkii iga tuura, aniga meelaan ka bixiy ma aqaano. Marka aabaha wuxuu ku yidhi, war adiga waxaan maxaa kuu geystay? Wuxuu dhahday, aabba, neefkan jiran dadka cunayaa ku saamoobaya, asagana waajibkiisa gudanaya, laakiin waaqica odayga Faarax Karaama, Allah u naxariista, la dhihi jiray, waaqiciyaa isdiidaya. Marka aabe wuxuu ku yidhi, shaqadaa mihnadan iska bedel, mihno kale raadso. Marka wuxuu u wareegay caafimaadka caadiga oo farmashiga furtay oo dhinacaas u wareegay. Marka waxay kamid tahay qisooyinka cajiibka ah oo qofku markii soo isku waafajinayo theoryga ama markuu cusub yahay iyo waaqica nolosha inuu iswaafajiyo sida macnihii looga baahan yahay.
Safarkaaga waxbarasho wuxuu kaalin muhiima ka qaatay horumarkaaga. Nooga sheekay bal safarkaaga waxbarasho.
Wuu adkaa safarkii waxbarashada. Suudaan aan tegey. Suudaan markaas waxay ahayd waddan Carabta. Markaas waxay dhihi jireen Masar hadalaa jira, halhaysaa jira la yidhaahdo, Masar tu'alif ma ahayd, Lubnaan tatbac wa Suudaan taqra', saasay ahayd. Ha, marka waddan qiraa'o badan oo dadka aad wax u akhriyaan oo ahaa Suudaan. Siraac siyaasi oo xoog lahaa ka jiray oo dadka loolan siyaasadeed oo xoog leh yaa ka jiray oo axsaab kala duwan. Awoodda waxaa haystay niman islaamiyiin ah oo Jabha Islaamiya la yidhaahdo. Xarakaadka islaamiga kala duwan, Alitixaad, Alislaax, Alsheekh waxa la yidhahdo, waxaas way imaan jireen, shiraha lagu qaban jiray. Suudaanta marka waxay isku dayi jireen marka inay saameeyaan Soomaalida oo xarakaadkooda ay saameeyaan. Jaamacadiyaa naloo furay ardaydaas marka mucaskaraada loo sameey jiray, tababaraa loo sameey jiray gooni ah, si markay gadaal u noqdaan waddankooda ay afkaartan ay u qaadaan oo ayada ah. Marka Suudaanta way naga furfurnaayeen afkaar ahaan. Niman afkaartooda xoogaa waxay ahayd afkaartii annaga aan Soomaaliya kala tagnay ka furfuran. Nin dadka dhan ay yaqaanaan, Doctor Xasan Turaabi la yidhaaha, joogay. Marka nin wuxuu ahay tanaaqudaad badan oo dood badan oo waxa dhan oo annaga aan u haysano musalamaadka in badan oo kamid a ra'sa calaa caqib u rogi jiray. Marka waxay ahayd safar dheer oo ahaa runtii. Aniga dadka idilaaca iyo qiraa'ada jeclaan weligii alley ahaa. Marka waxay ii ahayd indhafur weyn in oo qofku bini aadanka uusan ku koobnaanin xayndaab mucayana, uusan ku xirnaanin, aragtidiisa oo furo, indhihiisa oo furo. Markaan ka tegey Suudaan, Soomaliyan ku noqo, haddana Malaysiaan tegey. Malaysia marka dal ka duwan oo ahaa Suudaan. Waxyaalaha aan weligay ka xasuusteeda ka go'in waxaa kamid ah Suudaan marka iqaamada cusboon, iqaamada markaa cusbo inaa cusboonaysiso aad rabto, waxaa tegeysaa ninka haysta shu'uunta dulaabka. Marka maalinaa u tegey midkii haysta, markaasaan ku yidhi iqaamada inaan tajdiidiyaan rabaa. Wuu xanaaqsan yahay marka, tacaaley bukrow dhahay. Suudaan marka waxa la yidhaha beri imaa waa ka jirto. Markaasaan ku yidhi niyo waaba taagantay, warqadaha ma iga qabatid? Yaa zool, anaa qultu lak tacaaley bukra. Markaasaan ku yidhi war waaba taaganay. Waa igu xanaaqay. Marka inaad iqaamada cusboonaysiisato Suudaan waxay kaaga baahneed inaad intaasoo process marto. Markaan dhameeyey jaamacadda soo safraayey, waxaan iloobey waxaa jira wax la yidhaahdo waa inaa immigrationka lagaaga soo dhuftaa exit, khuruuj. Marka immigrationkan tegey, khuruujkii Suudaanta marka xoogaa waxaa lagu xantaa waa niman oo iska ka caajis badan. Wuxuu ku dhuftay tiim barihii, laakiin saxiixii oo ka tegey. Aniga marka airportka imid habeenkii 11 aan dhoofaayey, diyaaradda Yemen Air soo raacay. Wuu fiiri kii immigration, wuxuu yahay ma fi tawqiic oo dhahay. Waa fiiri, waxaan dhahay dee ninkii jawaasaadka mas-uulka ma yar noqow dhahay. Waa noqday, safarkii waa baajiyey, immigrationkii aan ku noqday, waa soo seexay. Waa inaan baxaya, maaha inaan soo galo, inaan baxo. Marka waxaa igu yaag badnaa Malaysia markaan tegay, marka wax kasta si smooth ay ku socdeen. Basaboorka adaa qaadanaya, immigrationka adaa tegaya, iqaamada adigaa soo qabo, jaamacadda warqadda bay ku siinaysaa, systemka online ku register garaynaysaa, natiijadaadii waxaaga dhan computera ka daalacanaysaa derbiyada jaamacadaha ku dhegan. Qof bina marka sahlanaantii wax walba ay ku socdeen iyo dhibaatadii aan Suudaanka mari jiray isku qaba waaye. Macnihi dal horumarsan oo nolosha ay easy tahay, infrastructureka ama waxaan bunya taxtiya la yidhahdo ama dhismaha aada u qurxan yahay. Jaamacaddan dhiganaya UKM la yidhahdo, 30,000 oo ardaya dhiganaysa. Markaan tegey systemka dhan oo waxbarashada kii waa ka duwanaa. Suudaan systemkeeda wuxuu ahaa inaad wax xifdiso. Maalin waxaan xasuustaa mid Nigerian isu galaas ahayn, imtixaanka ka shaqeeyo, macallinkii hoos wuxuu u qoray "Hadihi bidaacatu ruddad ilayku" ku qoray. Waxaa noo sheegtay waa kuu soo celin uu yidhi, moogtahay. Laakiin Malaysia waa ka duwaneed. Ani markaan galaaska tegey law waxaan dhiganayay qaanuunka, macallinkii i barayay administrative law Hindi oo ahaa. Markaasuu yidhi goormaa dhalatay? Markaasaan ku yidhi 1968. Waa markaan PhD da ka qaatay jaamacadda London. Ani asaa bisaa macallin isku ahaynba, anaa arday waa labadeena bisaan ahayn galaaska, because waxaa khiyaar laguu siinayaa maadada afar macalinaa dhigta, qaanuun idaariga oo kale afar professoraa dhigta, kaa rabtaa dooranay. Kan malaha qabiid oo ah ani waa ku qaldamay, ma ogeyn, waa laga kala cararay. Marka galaaska macallimiin badanaa joogto, professors badanaa jooga, choice aa leedahay. Marka macalimadii dhigaysay constitutional lawga, qaanuunka dastuuriga, waxay igu tiri markii aan imtixaanka lasoo gaaray, waxay tiri imtixaankii waa kan, usbuuca dambe ii keen jawaabaha. Markaasaan ku yidhi oo see camal? Gurigaad u qaaday tiri, kasoo shaqeey. Annagana maxaa naqaan imtixaan layskor taagan yahay, moogta. Marka system ka duwan oo ahaa waxa. Marka waxaan ogaaday marka imtixaanka dhan oo la sheega waxaa waa adiga inaa afkaar keenta le lagaa rabaa.
Wax oo xifdinaysid oo meel kasoo bixinaysid oo ka qoraysid male. 236 miyaa, ma aqaan, mawaadda qaanuun janaa'iga Suudaan koraan ka xifdiyay aniga markaan dhiganaya qaanuun janaa'iga iyo qaanuun ijraa'aad janaa'iga. Labada dadka qaanuunka dhigtaa yaqaana, labadaba koraan ka xifdiyey. Laakiin Malaysia buwaagta waa lagu siinaa, wax walba waa haysataa, caseska xataa buwaagta ku qoran yihiin waa haysataa. Waa system ka duwan systemkii waxbarashada. Marka mar kasta waxaa isku jeclaa jiray marka inaan mulaaxadeeyo sida loo kala duwan yahay. Markaan Britain tegey waa kasii duwan tahay iyadani. Waddan waxaa waayaba wax kastaba. Gabar Brazilian isla dhiganaynay jaamacad intaanan la bilaabin PhD maan bilaabin, laakiin Birkbeck College la yidhaha waxaan ka wada qaadanay course advanced Ingiriis ah. Marka essayana loo diraa. Brazilian waa gabadha macalimadii ma essay soo qortay maalin. Macalimadii marka waxay ku tiri, waxay siisay, waxba ma siinin maada ah. Way yaabtay. Marka waxay ku tiri, "Maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Adiga kaama dhex arkin, wax dad kale leeyihiin baa soo minguurisay," tiri. "Adiga aaway ra'yigaagii?" Xaggane waa bilcagsi, waaba horta ra'yigaaga in la arkaaba kow ah, adiga aragtidaada in la haayo. Hebelaasaan yiri iyo buug hebelaan ka soo qaatay iyo reference hebelaan qoray iyo waxaasoo dhan muhiimad umale ayaga. Waxaa muhiim ah adiga shakhsiyadaada iyo fikirkaaga in la arko. Marka maxay dhahaan ayaga? Critical thinking. Waxbarashadu maxay ku dhisan tahay? Critical thinking iyo problem solving. Qofkaas labadaas inay waxbarashada wax u tarto waa aaminsan yihiin. Qofkan inuu critically qof fekeraya uu yahay, problemna uu ku xali kara waxbarashadiisa. Haddii marka waxbarashada qof fikirayana ka dhigi karin, problemna ku xali karin, waxba uma taraysay aaminsan yihiin. Marka wadanba wadan wuxuu ahaa wadan ka duwan runtii.
Marka la joogo doorashada kuliyadaha, dhibaato badan bay ka maraan ardaydu. Ka Cabdiraxmaan ahaan, sidee ku dooratay kuliyadda abaranaysa?
Waxaa aada laygu dhiirigeliyey, Soomaalidana waa aragtay, waxay jecel yihiin inaad sayniska doorato. Horta imtixaankii Jaamacadda Soomaaliya markaan gelayay, lix maadaa hal mar la imtixaamaa. Maadooyinka lix inay yihiin aan jeclahay, hal mar aa imtixaanka gelaysaa. Marka imtixaanka markaa gashana waxaa qoranaysaa jaamacadaha rabto. Marka medicine iyo waxaan qortay engineering. Labadaasaa waxay ahaan jireen labada oo qof kastoo Soomaaliya uu rabo. Markaa laakiin Suudaan aagay xoogaa waa ka bedelnaaday taas. Waa ma aanan dalbanin anoo sayniska heli kara oona ku fiican weliba. Secondary markaan baxay ardaydii ku fiicneeda ahay iskoolka. Taas waay sanadkii hore waxaa la ii qaatay shaqo qaran magaalada Jalaqsiyan secondary ku yaala aa macalin ka ahaa. Waxyaalaha yaab kale ay kamid tahay, anoo secondary ka baxa waxaa macalin ka ahaa secondary kale. Markaasaa nala soo celiyey askarta markii loo baahday dagaaladii waqooyi, dhalinyarada in la askareeyo xerada. Markaasaa laigu soo celiyey aniga gurmudka. Sanadkii dambaa marka military ku qaatay. Marka waxaan ka wadaa sayniskana waa ku fiicnaa, laakiin ma aana dooranin. Nin odayaa ila teliyey, wuxuu yidhi, "Waa ku aqaanaa, nin nashaad badanaad tahay, nin xaraka islaamiya ku dhex jira." Marka ani Suudaan aadayay oo aad ugu dhex jiro, active ahoo dhaqdhaqaaq fiican. Marka ninaa ila teliyey, wuxuu yidhi, nin dhakhtar oo ahaa, wuxuu yidhi, "Dadkan Soomaalida waxaan ay doortaan dhakhtarada iyo waxaan iska dhaaf," wuxuu yidhi, "culum insaaniya dooro. Ha adiga waxaa u baahan tahay culumta insaaniga inaad barato, uma baahnid culumtan sayniska inaad barato." Marka talada ninkaas runtii waan qaad, saasaan ku doortay qaanuunka, iyadoo dadka intiisa badan aysan dooran jirin aan doortay.
Nolosha jaamacadda marka loo eego, waxyaaba tiro badan baa runtii aad ka sheekeysay. Dabcan, maxay ahayd waxyaabihi aad jeclayd markaa nolosha jaamacadda ku jirta ee aad u xasuusatid?
Waxyaala igu horta meeshan meel nolol adag ahayd Suudaan xilligaas. Dee dadkii gadaashay tagaa malaha waxay heleen nolol ka sahlan. Haddana allaha beledkaas kasoo kabo dhibaatada haysato, wuu hadda wuu burburayba. Laakiin nolosha waagaas aaday u adkeed. Soomaalidu civil warkiina waa dhacay, dadka meesha tegayna macnihii dad lacaga dibadda looga soo diraayo oo la biilayo ma jirin. Waxaan xasuustaa qofkii hela jikinkan warwareega, dadka Suudaan wax ku bartaa yaqaano, haddaa bishii hesho mar haddaa cuntaa nasiib leedahay. Fuul qalalan iyo cadas qalalan iyo waxaasaa la cuni jiray. Hilib haddii la helo aa nasiib laheed macnihi. Jaamacadda marka waxaa ku oli jiray meelo yaroo cafeteria macmacaanki waxaas lagu sameeyo. Saddexni annagoo ahayna maalin masaajidkan ka soo baxnay. Marka waa iswarsanay, waxaan yidhi, "Waryaa, maanta macmacaanki iyo casriyaha naga bixinayo yaa waxaayo?" May qof walba waxay tiri, "Wax ma hayo." Waa iska gudubnay daakhiliyada. Markaan tagnay gudaha, aana raggii kamid ah wuxuu yidhi, "Balna keena, anaa waxaaye." Markaasaa ku niri, "Oo niyo intaasoo masaafaa maxaa noo soo jarsiisaan?" Niri, "War wax ma ogdiin, naftaan la dagaalayo," dhahay, niyo waxaan ma sahlan. Marka nolosha aad u adkeed runtii, shaaha iyo macmacaanka in la helo iyo digaag inaa heshay iyo waxay aad u adagay ahayd nolosha meeshaas taalay. Marka dadka marka waana Suudaanna marna waa kulushahay, marna qabow shitaa ay leedahay. Qabowyadan kaloo Yurub qofkii aan la qabsanin qabow u ahayd shitaa ah oo cagaha ku dilaacay, afkaa ku dilaacay. Marka waa inaad kareem iyo waxaas maanta oo dhan haysataa, annagana ma haysanin. Marka waxaan isku maaweli jirno, aad u jecleen sportiska iyo qiraa'ada. Marka waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo qiraa'ada. Seen aan qiraa'adu waa wax dhib badan runtii inaad wax akhriso, macnihii sida gymku dhib badan yahay. Dadka waa aragteen gymka markay galaan ayaan wadaa waa kasoo noqon dietka markay galaan, wax alaale wixii disciplineka la xiriira biniaadamka waa ku adag yihiin. Laakiin maalinaa gacanteeda wuxuu kusoo dhacay book oo ka hadlaya qiraa'ada. Buuggaas aad uga faa'iiday. Wuxuu yidhi buugga taladiisa waxay ahayd qiraa'ada waxaa ku bilowdaa waxaa sahlanay jeceshahay. Marka waxaan ku bilaabay riwaayaadka, noveliska waxaana yidhaahdaan. Marka wax alaale wixii riwaayo carab ku qoran oo dhan oo markaas aa heli karaa. Riwaayaadka waxaa markaas aad caan u ah Aniis Mansuur iyo Cabaas Caqaad iyo Najiib Maxfuud iyo Najiib Kaylani iyo raggaasaa aad riwaayaadkooda caan u ahaayeen. Tayib Saalax nin la yidhahdo Suudaniye iyo marka aad alle riwaayada waa film oo kale, waxaad jeceshahay dhammaadkeed inaad dhaariso, bilowga ilaa dhammaadka inaad gaartaa jeceshahay. Marka taasaa marka waxay ku baree inaad qiraa'ada ay kuu sahlan. Halkaasaa marka aan kala qabsaday qiraa'adii. Marka waxa iigu xiisaha badnaa waxay ahayd inaan wax akhriyo.
Marka loo eego nolosha waxbarashada Suudaan iyo Malaysia, sidee kugu diyaariyeen qaab hogaaminta kaa muuqata maanta? Sidee kugu diyaariyeen?
Runtii waaba soo sheego, laba dalay kala duwanay ahaayeen Suudaan iyo Malaysia. Laakiin Suudaan wuxuu ahaa beled xarako badan. Malaysia xarakadaas kama jirin, beled xirxiran oo xirxiran kale maahane, maadaama aan thaqaafada waddanka annaga aan waxba ku lahayn oo dad muslina waa ahaayeen, laakiin luqadooda luqad maleeya waaye. Inkastoo annagana lagu qasbay, ani jaamacaddayda dadka dhigta waa lagu qasbi jiray, aadna uma baranin waxa yararka aho salaamaha iyo waxaas le maahane, aad uma aanan baranin. Laakiin Suudaan waa ka duwaneed, nashaadka siyaasiga mid furan oo ahaa. Mu'tamar Shacbi Alcarabi wax la yidhaahaa jiray, xarakaadka islaamiga iyo dowladaha iyo loolanka iyo siraaca Maraykanka iyo u dhexeeya Suudaanta iyo xashdi shacbiga iyo majalaadka iyo joornaalada la akrinaya iyo waxa dhan. Waxyaalaha aan aad u jeclahay Suudaan ku xasuusto waxaa kamid eh maalinaan anoo meel yar oo waxay leeyihiin meelo yar yar oo joornaalada lagu iibiyo, joornaalaan ka iibsanaya. Marka islaan aan isleeyahay markay ugu yaraato da ahaan 80 waa jirtaa ee gadaasheeda soo istaagtay oo camankana u jexjeexnaayeen, baashan Suudaantoo labada maro oo guntinada isku saarna waa qabta. Marka waxaan u malaynaya inay tuugsanayso, gadaasheedii taagneed. Markaase waxay ku tiri, Yaa ibni," ninkii la hadashay, "Alahraam wasalad," ay tiri. Macnihii joornaalka Ahraam ku soo gaaray tiri. Meeshay client ka tahay Ahraami ka iibsataa joornaalka Ahraam. Marka waa fiiriyey, waa la yaabay. Marka anna waxaan is lahaa duqdan waa tuugsanaysaa. Marka waxaan ka wadaa dadka Suudaanta say wax u akhriyaan, macnihii qiraa'ada ugu fiicnaayeen. Marka beled Suudaan waxa waye xarako badan, nashaad badan. Annaga dee xarakaan ku jirnay, siraacaadaa jiray, ururka ardayda Soomaalida waa lagu siraactami jiray. Laakiin waagaas waxay ku fiicnaad xarakaad ahaana loo siraactami jiray. Itixaad Alislaax, Ala Sheekh niman la yidhaahdo, magacaas ayaga inay ogolyihi in kale ma ogi, niman islaaxda kasii baxoo kale oo Tadaamun la baxay. Marka loolan waxaa jiri jiray. Marka siraaca ururka ardayda marka wuu nufuud badnaa, safaaradda asaa ka nufuud badnaa oo minxooyinka iyo waxyaalaha maamulka ardaydii asagaa aada looga dambeyn jiray. Marka meel waxay ahayd lagu nimanka waxdada la yidhaahdo oo waqooyiga ka dhisnaa. Marka ardayda waa la siraactami jiray, mukhayamaada la kala aadayaa, tacbiyada ama brograaminta ama dadka in la diyaariyo maanta o dhan. Marka ururka waa la taxaalufa, marka laba isbahaysiyaa la samaysana, isbahaysiga waa lagaga baxa haddii la rabo, qolo kalea kugu rogeysa ururka, qolaa kaa qaadanaysa. Marka waxay iska ahayd meel oon oo siraactan iyo loolan iyo nadawaad thaqaafiya iyo doodo ee yaalaan u ahaa Suudaan. Laakiin Malaysia waa ka duwaneed, waddan degan oo annaga aan waxba siyaasadda aan kulug lahayn. Waa la soconay siraaca u dhexeeya siyaasiyiinta Maleeshiyaanka ah, oo ani waxaan ku aaday xilligii aada isku dagaaleen Mahaatiir iyo Anwar Ibrahim, aada isku dagaaleen aan ku aaday. Marka siraacaas waa iska jiray, laakiin nashaad weyn oo activity oo badan sida Suudaan oo kale kama jirinin. Laakiin dee ayagana waxay ku fiicnaayeen dad mutacalimiina joogay oo islaamka aada u yaqaana oo isku dayaya markasta inay iswaafajiyaan modernitigii islaamka. Suudaan taas kama jirin. Iswaafajinta waxaa alxadaatha walislaam la yihahdo Maleeshiyaanku way ku fiicnaayeen. Maxad weyne waxaa ku yaalay, Maxad Fikri Alcaalam Islaami la yidhaahdo, Doodo marka ka duwan kuwii Suudaan yaallaa aan ugu tegay aniga Malaysia, oo ah see la isku waafajiyaa modernity-ga iyo Islaamka. Laakiin Suudaan waddan wuxuu ahaa siraac kale oo siyaasadeed oo ka furnaa.